Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkayga ma la maqlayaa horta talow guddoomiye guddoonku ma maqlayaa? Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada. Bacdal salaan, waxaan rabaa anugu hadal badan iyo dood badan ma wato. Maalin walba halkan waxaa la keenaa maaliyad iyo miisaaniyad la ansixinaayo. Waddankan waxaa mar walba laga hadlaa oo 40 sano aan u dhibannahay waa amni. Waxa ugu yar oo ah afar dhibic something iyo saddex dhibic something muxuu ahaa yaa maaliyadda loo qorshe, amniga loo qorsheeya. De haddii la leeyahay waddankii amnigu u xayiran yahay oo aan 40 sano u kadeedanahay amniga dhexdeenna, oo waddanka amni la'aan uu yahay oo uu amnigiisi laga shaqaynaayo oo dagaal lagula jiro cadow, maxaa keenay in maalin walba amniga ay miisaaniyaddiisu noqoto inta ugu hooseysa? Taasaan rabaa inaan horta weydiiyo guddiga maaliyadda. Guddiga maaliyadda waxaan u malaynaa hal gabaraa ku jirto, waa wada nin. Guddoomiye, horta gabdho ku soo dar. Maxaa yeelay gabadha xildhibaanadda gaariga ay wadato, askarta ay wadato ama darawalka ay wadato, iyadoon qadayn buu ka hor qadeeyaa. Nimanka aa meesha ku soo xaabisay askartooda iyo darawaliintooda oo bannaanada taagan oo biyo aan haysanin ayay qadeeyaan, dhammaantood way hor fadhiyaan. Waxaan rabaa marka guddoomiye oon codsanayaa guddiga maaliyadda iyo wasiirka maaliyadda, waxaan ka codsanayaa miisaaniyaddan lama ansixinaayo ilaa ciidamada qalabka sida aad sheegtaan waxaad ugu soo darteen. Xildhibaanada labada aqal waxaan ka codsanayaa inaanay miisaaniyaddan ansixin inta laga helayo waxa ay ugu soo dareen ciidamada qalabka sida iyo waxay u qorsheeyeen. Askariga 190-ka qaata iyo adaa dhowr kun qaata ku waardiyeeya, waxaa laga yaabaa intaad maqaayad gashay inaadan qadana siin xitaa. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa guddiga maaliyadda inay miisaaniyaddan la noqdaan haddaanay ciidamada qalabka sida sheegayn waxay ugu daraayaan. Midda labaad, ciidamada qalabka sida mushahar kordhin keliya ma aha. Ciidanka waxaa jira ciidan aan mushahar qaadan oo ku shaqeeya mushahar la'aan. Maalin walbana waa laga hadlaa, madaxda qaranka way sheegaan. Ciidamada aan mushaharka qaadan ayagana waa inaad mushaharkoodii caddaysaan, waa inaad u kordhisaan ciidamada qalabka sida. Miisaaniyaddan ma maraysa baarlamaanka, lama ansixin karo. Xildhibaano, Ilaahay ha laga cabsado, ciidamada qalabka sida ha loo kordhiyo. Midda labaad, waxaan rabaa inaan arrin kalena ku daro. Qolyo reer Jubbaland oo hadda waxaan arkaya halkan cabasho ka soo jeedinaya buundooyinkii daadadku ay waxyeeleeyeen, iyadana waxaan u baahanaa in la fiiriyo cabashadaas. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Mahadsanid xildhibaan Cabdirasaaq Dhowkar. Guddoomiyaha guddiga.
Guddoomiyaha maaliyadda waa la siinayaa, waa ka jawaabi doonaa, laakiin haddii xildhibaan.